Waxay ku fiican tahay marka maanta inaan ka hadalno, maadaama inta wax akhris iyo waxbarasho loo joogo. Wax akhriska wax yaroo ka mid ah, kulligii kama hadli karno, laakiin intaanan kaa ka hadlin, waxaa jiro waxyaabo haddii wax akhriska ay ka horeeyaan aadan wax akhriskaada ku faa'iideynin, waxna aadan aqrinayninba. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo qofka inuu quusto, qofka ardayga ah inuu quusto, inuu niyad jabsan yahay, inuu ka niyad jabsan yahay waxa uu baranayo, magaalada uu ku nool yahay iyo guriga uu ku nool yahay. Hadday taa ku haysato, istaag wax akhris uma gudbi karti. Saa darteeda niyad jabkaas maxay keenaysaa? Quustaas waxay keenaya inaad niyad jabtid. Haddaa niyad jabtid, maxay dhalay? Caajis iyo wahsi iyo maaragta culays inuu kusoo fuulo, nashaad uma imaanayo. Haddii caajis iyo wahsi ay timaado oo niyad jab ay imaato, waxaa imaanaysaa ama inaad noqoto qof fowdo oo fowdo badan, rabsho badan, qalalaaso badan. Ilaa problem ku haysto. Problem ku haystana waxaa weeye niyad jab. Waa waxba kulama aha waxaan aa baranaysa. Sidoo kale waxay keenay wax kaloo halis ah oo ah marka qofkuu problem qabsado, wuxuu raadiyaa meel uu nafis ku dareemayo. Nasiib daro, dhallinyaradeenu waxay nafis ka raadinayaan drugs inay isticmaalaan ama ay waxyaabo maaragtay ay ku nasanayaan ama xoogaa maskaxda u dejinayaan inay isticmaalaan ee waxay ka raadinayaan nafis. Waxay isleeyihiin problemka idin haysta iskaga yareeya, laakiin waxaas waa temporary baa la yidhaha, meel ma gaarayso. Daawadu markay kaa baxdo, ilaan daawadu waxay leedahay duration of action wax la dhaho, waqtiga shaqaynaysa bisay leedahay. Waqtigaa shaqada dee ku dhammaato, waa kaa baxee. Hadday kaa baxdo, hawsha meesheeday ka bilaabanaysaa, haddana nafsiyana u xanuunsanaysaa. Waxaana marka idinka arday wada dadaalaysa oo saaka soo dheelmaday oo waxbarasho soo raadsaday, u malayn maayo waxyaabaha inay ku saqajaamayaan, laakiin iska ilaaliya oo saaxiibadii xataa u sheega dhibka ay keenayso aan wax loo dhiga la lahayn macnaha. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu salaam asoo xadiis ka hadlaya wuxuu yidhi: hadday qiyaamihii dhacdo, wa fii yadi axadikum fasiilatun falyagrisha. Xadiiskaas waxay fiicneed qof kastoo dhalinyaro inuu fiirsado. Qiyaamaha hadday dhacdo, midkiinna uu geed gacmaha ku hayo, geedkaasna uu abuurooyo, qiyaamahan dhacoyaa bunkii ayeeroy, geedkaasna uu abuurooyo, ha abuuraa la dheh. Fain istataaca an yaqrisaha falyaqrisaha, buu yidhi nabigu, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadduu awoodo qofka inuu abuuro, ha abuuro. Isweydii, qiyaamaa dhacos, adduunyadii waa lagu kala haaday, adduunyo cusub waa la aadooyaa. Geedka hadda haddaa abuurtid, adina wax kuu tari maayo, qof kaa dambeeyana ma jiro, waaba waxa baaba ayuu ku jiraa. Haddana nabigu muxuu leeyahay? Abuur. Muu dhahayo subxaanallah bixamdi haddaa ka gaarta dheh, meel fariiso oo laba ragco tuko haddaa ka gaarta? Muxuu dhihi waay? Sababta waxaa waay nabigu wuxuu nagu dhiirigelinaa xataa xaaladaha ugu xunxun haddaan ku jirno oo meesha ugu dambaysa aan marayno oo aan isleenahay waxaan waxba nooma tarayaan, inaanan quusanin oo wixii markaas aad samayn kartid inaad samaysid. Maryama markay foolanaysay, ciddeeda way ka soo dheeraatay, meel cidlaa bay joogtaa, wiil oo si mucjiso ay ku qaatay bay dhaloosaa. Gabar fiican bay ahayd, foosha iyo xanuunkeedii iyo cidladii iskugu darsantay. Haddana maxaa leeyahay? Wahuzii ilayki bijidci naqla. Geedkan aa hoos fadhisid jiridiisa gilgil baa layidhi. Geed timireed maa jiridiisii la luxi karaa? Haddaa luxdo wax maa kuu soo dhacay? Waa maya. Haddana waxaa leeyahay adoo dhibkaas ku jirtid xataa gacmaha ha isi saaranine, wax samee. Ma fahamteen? Marka midda quusta la yidhaahdo iyo niyadjabka.